Garyaqaan Cabdiqani Xuseen Mandela oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa maanta mar uu waraysi qaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Star waxa uu jawaabay sarkaal ka tirsan xisbil xaakimka Kulmiye oo eedayn u jeediyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Eedahaasi oo la xidhiidhay kadib markii musharaxu uu khudbad xasaasiya u jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale ee gobolkaasi Gabiley. Garyaqaan Mandela oo arrimaha iyo arrimo kale ka warramaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta madaxa bannaan ka milicsanayay madax iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga la mahadin waaye ee Kulmiye oo aflagaada iyo eeda ka baxsan loolanka iyo tartanka doorashooyinka warbaahinta marinaya. Anigu se lamaan yaabin, waayo xisbigu waa xisbigii, xukuumadduna waa xukuumaddii, laakiin xaaladdu ma aha xaaladdii ee way moodayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa warbaahinta la soo istaagay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Wuxuu wax ka sheegay bulshada reer Wajaale. Subxaanaka yaa cadiim, miyaana ogeyn in musharaxu qayb ka mida noloshiisa reer Wajaale ahaa oo uu garanayo waxay galaan iyo waxay gudaan reer Wajaale? Balse waa nasiib darro, iyadoo la og yahay istaraatiijiyadda iyo halka ay dhacdo magaalo xuduudeedka Wajaale iyo muhiimadda ay u leedahay ganacsiga iyo isku socodka, inay ceeb iyo cay noqoto marka laga hadlo aradkeega iyo aragxumadeeda. Maxaa loo dhibsanayaa marka la sheegayo biyoli'ideeda, dowxumadeeda iyo sida aan dan looga lahayn wax laga qabto duruufaha nololeeda ka jira? Waxaa xusid mudan marka uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenku reer Wajaale la hadlayo inay ku dhawaaqayaan "Waa runtii, waa runtii." Kulmiyow, reer Wajaale waxay ku leeyihiin haddii aanu manfac weynay, magacna hanu weyno. Xisbigan ku haftay raaligelinta iyo qancinta muwaadiniintii hore uga codeeyey ee ka dhabayn waayey rabitaanka iyo doonista shacabkii uu ballanta la galay ayaa mar kale isagoon isla yaabeen cod ka raba kuwii uu shaqayn waayey ee uu ka shaqaystay. Waa halkii Boobe Yuusuf Tacaale, Kulmiya wuu karayaaye, miyuu korayaa, kobcayaa mise wuu kadmayaa? Kala codlaynta iyo kala colowgu ma kiisaska waaba mise waa kadeed mooye? Xaqiiqdii xisbiga iyo xukuumaddiisuba markaad aragto iyagaa kadeed iskugu filan. Markaad dayda sida looga dareeraya xisbigii talada hayay, waxaad xasuusanaysaa biidad ku jira maansada isa sudhan ee Hadraawi ee ahayd "Qofku diida mooye qofku doonayaan jirin." Waxaase yaabka yaabkiisu kugu dhacayaa marka lagu idhaahdo Kulmiye ayaa Waddani dhalay, oo miyaan su-aal la iska weydiinayn sida uu u dhalay? Bal aynu ku noqonno sooyaalka iyo taariikhda xisbiyada Somaliland. Miyaa la iloobay raggii madaxweyne Siilaanyo shuruudda uga dhigay inay cududooda ku biirinayaan haddii uu ballan qaado inuu xisbiyada furayo? Miyaa la ismoodsiinayaa in madaxweyne Siilaanyo yeelay si uu u hantiyo guusha? Miyaa laga tegayaa in maanta Waddani yihiin raggii aragtida iyo afkaartaasi lahaa? Waxaa xisbiga talada hayaa dhaliilaa hogaaminta xisbiga Waddani kiyo hogaamihiisuba dheeldheelayo. Xisbiga Kulmiye xilligii dowladdii Udub, musharax madaxweynaha ee xisbiga Waddani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay u yaqaaneen nin adag. Maanta marka uu la tartamayana waxay u yaqaanaan nin jilicsan. Muwaadiniin, markaasoo kale miyaan la caayayn caqliyaddiina? Xisbiga Waddani wuxuu wadaa musharax madaxweyne oo dalkan u yimid horumarkiisa iyo hanaqaadkiisa. Wuxuu noqday xildhibaan isagoo codka dadkiisa ku fadhiya. Wuxuu noqday guddoomiye baarlamaan isagoo codka wakiilada ku fadhiya. Wuxuu han madaxweyne galay isagoo musharaxa Kulmiye han madaxweyne gelin. Wuxuu ku tartamay xisbigiisii oo ay u suurtogeli weyday, markaasuu si sharaf la uga tegey isagoon shaanina qarxin. Curintiisii iyo halabuurkiisii ayuu ururka Waddani ku dhisay oo uu xisbi kaga dhigay.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.